Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo ah musharax madaxweyne Soomaaliya 2021 ahna guddoomiyaha xisbiga Hayaan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Wuxuuna booqasho ku tegay xarumaha dowladda, gaar ahaan xarunta degmada, halkaasi uu kusoo dhoweeyey duqa degmada Qardho Cabdisiciid Cismaan. Duqa ayaa guddoonsiiyey musharaxa shahaado sharaf uu ku mutaystay siduu uga qayb qaatay gurmadkii fatahaadihii Qardho.
Waxaa farxad noo ah maanta inuuna soo booqday Cabdixabiib Yaasiin oo ah guddoomiyaha Hayaan, xisbiga Hayaan, oo runtii qeyb libaax leh ka qaatay xilligii adkaa ee magaalada Qardho ay ku soo fataheen biyihii.
Guddoomiye, aad baan u mahadsan tahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan soo booqdo magaalada Qardho, magaalo qadiimiya oo saa dhammaan ummadda Soomaalida ay og tahay, taariikhiya, magaaladii xadaaradda Soomaaliya, oo aan waqti la qaato guddoomiye Cabdi Saciid iyo bulshada inteeda kale. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku hadlayaa anoo magacaygana waa ku hadlayaa, magaca xisbiga Hayaana waa ku hadlayaa, magaca qurba joogtana waa ku hadlaya, oo runtii si dhaba uga qayb qaatay fatahaadda ka dhacday magaalada Qardho. Guddoomiye, waa ku mahadsan tahay, sababtoo ah adigaa mas-uul ka ahaa in arrintaani ay gaarto bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Warbixintii iyo hadaladii iyo maaragtay ii sheeg warbaahintaa soo gudbiseen.
Sidoo kale musharaxa wuxuu booqday xarunta gobolka Karkaar, iyadoo halkaasi uu kusoo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye.
Waana ku faraxsannahay Cabdixabiib, sidaana naloo sheegay oo aad ahayd, waxaa ahayd raggii markii dhibaatooyinku ay ka dhaceen daadadkii kusoo fatahmay Qardho, raggii usoo gurmaday oo garanaysa dhaqaalaha kaga soo qayb qaatay.
Guddoomiye, aad baan kugu mahad celinayaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan soo booqano xafiiskaaga. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan albaabada noo furteen, weliba waqti gaaban oo maaragtay runtii aada u gaaban baan idin soo wargelinay. Barricade-ka la qaado inaan halkaan insha Allah xafiis aan ku yeelano, maaragtay sheeg, si joogta aan u wada shaqeyno.
Musharax madaxweyne Soomaaliya 2021 Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayaa hoyga uu magaalada Qardho ka degan yahay ku booqday Boqor Burhaan Boqor Muuse. Meelaha kale uu booqday musharaxa ayaa waxaa ka mid ah xarunta wasaaradda maaliyadda, halkaasi ay guddiga gurmadka Qardho ay ka wadeen qaybinta lacagihii gurmadka. Sidoo kale waxa uu booqday musharaxu xarunta ciyaaraha ee gobolka Karkaar.
70% dadka ku jira xisbiga waxay u badan yihiin dhalinyaro iyo dumar. Marka dee maqaamka noocaasay dhallinyaradu ii leeyihiin, anigu waxaan isku tiriyaa dhallinyarada cuslaatay.
Musharax, waxaan kuu rajaynaynaa insha Allah adoo madaxweyne ah inaan kugu soo booqan doono Villa Soomaaliya. Hadda anugu nin dad ka qarsoomayo miya? Haddaa i dhihi weyse ku garan maayo, anuu dadka waxbaan dheerahay. Waxaan rajaynayaa iridkaaga Villa Soomaaliya inaan liga celin.
Mustafa Saahil Maxamed Xasan, Universal TV, magaalada Qardho.